Meesha dhex yaalay.
Haye.
War ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wuu hadlay, bal adeega hadalkiisa. Nin siyaasi unbaa fahmi karaa, oo siyaasaddu waa saddex nooc: waa mid hadda taagan iyo mid soo socota iyo mid hore u tagtay. Adeeg inaada ninkaas wuxuu ka hadlay, insha Allahu tacaala, oo halkii Faysal Cali Waraabe, haddii Ilaahay ka dhigo oo waqtigu ku sumay inuu Laascaanood booqan doono. Mu odhan beri baan tegaya, mu odhan wiiga soo socdaan tegaya. Qoladii Dhulbahaatee dhegweyn tahana sawiro waaweyn bay iskala soo deen iyo saaxiibkay Maxamed Jabutaawi gawaadhi iskaga soo dhisada. Xamse Cabdi baa imanaya. Waa sidan xukuumadda hadda taagan, maaha tii hore, tii hore maaha tan. Siyaasi weyn rogcadaaye
Waxaan ku weydiiyey, ra'iisul wasaare marka afkiisa kama sheegin baad leedahay marka?
Ayaa wada, ma uu sheegin inaan dhegeyso, ayaa hoggaanka u haya.
Haye.
Cabdiraxmaan maaha nin saan kusoo wada baxaya oo hadal ra'iisul wasaaruhu iska yidhi, laakiin meel loo qaado aan lahayn.
Ma dhegeysatid Xaaji
Ma 2010 ku tegaya?
Horta Hadalkiisu waa
18 ku tegaya? Ma 20 ku tegaya? Ma beri u tegaya? Goor buu tegaya? Noo sheeg.
Waay, sii daawad waaye.
Laascaanood waan booqan doonaa wuu yidhi dee, laakiin waa goorma? Haye, annagu haddiiba ma horboodayno haddoona xukuumadda Somaliland, laakiin waan eegi doonaa, ishan wax ka eegnaa.
Horta Dhegeysina dadka, dhegeysina hadalkiisu waa kaas.
Diida.
Wada shaqayneed ee maamulka Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul.
Dhegeysta. Shaashadana garaac. Horta aanu soo bilaabo. Ninkan hadduu leeyahay haddaanu de waqti sheegin, bal wayna eegaynaa khudbaddan caadi u dhegeysano. Adigu waxaad leedahay waqti muu sheegin, soo maha?
Laga soo shaqeynay waa haddii laisla ogolaado ayaan booqan doonaa weeye. Ma 2020 30-ka waa xilima mu waqti mu qaban deesho xag ku dhacay.
Waay, hadalkiisa dib baan usoo bilaabayaa.
War muuleydow, annaga kuu fashilayna, iska bada hadalka.
Waar ii kaadin ruxaa fasin u kaadi.
Galda ninkaasoo ha degdegine.
Wakaas ha hadlo, bal hadalkiisaas ayaan shadaynaa. Ninkaas waxa uu yidhaahdo.
Waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay, waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa.
Ninkan hadalka ma
Hadalku waa intaadu mawlada inta haddaba iga bax, iga bax hadalkana watay.
Ninku waa iska marxuun, hadalka aad uma yaqaananiyo dhibaataa.
Inaan hadalka iga bax, mawlid, siyaasi baan ahay, nin waxaan fahmayaan ahay. Inaadeer siyaasadda ninka siyaasiga markuu hadlaya, nin siyaasiga fahmi kara hadalkiisa, qoraalkiisa dhexdiisa waanaad kala soo baxdaa. Ninkaasu waa inuu macnuhu hadalkan uu ka hadli doono waa inaad halka ka fahantaa. War ninka hadalkiisa waxaan ka fahmay haddii laysla fahmo oo laysla qaato inaan booqan doono, ma aha waan tegayaa. Bal Dhulbahantaan iyo saaxiibkii Maxamed Jubutaawi oo 2094-kii, 95-kii, 1995-kii iyo 96, 97-kii laamiga Laascaanood iyo Hargeysa barida najaray laba maarko tuban kala wadanay saaxiibkay ilaa imika meel wax uga dhibaan u garan maayo.
Ma lacag diyaad ku lahayd horta? Mar baan maqlay, lacag baan ku lahaa baad maqlay mar adoo leh lacag baan ku lahaa.
Waxaas waxaa maaha kii aan daqiiqda u geyne ba waa kan Yogori moofada ku haystay saaxiibkay Firdhiyaba maanta madaxweynaha Khaatumo ahe. Raggu midba maalin meel ma taagnaaye. Kor bay u kaceen. Dhegeyso, kii aan soo wada xajinay baa argagixisada ku biiro saaxiibkay Jamac Kuutiyan xajka wada tagnaa, soo wada xajinay habeenkii jidana la ka wada qabtay. Weliba anigu sharciba ku baxsado waxaygaan dhacsanayna, isagu meesha uu ku raago intuu iska soo cimraysto. Waxaa laga qabtay meesha laga Ruweys oo gaar ahaan xaafadda Shaaricsida Dhulbahantuu degaan, waa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidee. Marka raggan waa soo jabay.
Xajka.
Xajka laga celiyey Jackuutiye berigaasi. Dhegeyso.
Dhulbahanta waaba reer waalan be. Ma ninkii argagixisada xajka?
War waa wada qac weyn nimankana. Dhegeyso, waxaa ku jira nin Firiido la yidhaaho baa ku jira, Mahad Cambaashe. Maxay tahay walaalkii tagay Bajeerteen dileen ku yidhaa 3 cisho meedkiisu meel iyo car kaale qaado, car waa kaa walaalkay meedkiisa qaadeen Cambaasho.
Meel waalan baad gashay.
Waxaan waxba maaha. 2007-diina markii Daahir Yaale Laascano tegey ee Majeerteen kasii baxayeen 35 nin oo Dhulbahanta ugaasiya bay sii dileen, baaqiga kale Somaliland baa kasoo gaadhay, waa baabi'i lahaynay. Majeerteenku nimanka naf ma hayaane, way cuneen, way dhameeyeen, inna waxba kuma sameyn Dhulbahantahe. War Dhulbahantuhu ma fekeraan. Hadalkii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu ayaa waxay ka dhigtay inuu beri imanayo gawaadhi waaba sawirkiisa la iskaga soo dhejiyey. Tobigii baan u soo noqono haddaba, intaasaan gari tobiga usoo noqono. Ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaa yari wuxuu yidhi, mataqaanaa maxay toy, Laascaanood ayaa uu imanaya ra'iisul wasaaruhu. Laascaanood kuma jirto qariradda Soomaaliya, kuma jirto. Laascaanood waa qariradda Somaliland.
Taasuna waa meel aan rabay roob maigu helay 2029-ka xuduudu yimaad iyo 30-kaba. Hooyadii baan ku wasaya intan ugu tago kala soo dhex qabto. Adeer, Laascaanood waa xuduudda Somaliland, qaarada ku jirtaa adeer, maaha wax lagu baryayo. Waxaan waa Somaliland, soomaad garan? Maxaa tii dagaal ma socdo? Galabtadaasa halkii maalintii hore 200 lagaaga dilay wiigii hore ayaad galabtadaa dagaal ka socday oo qaar ka badan kaagu dhinto, kabaha ayaad ka qaadatay. Miyaad adduunka la socon? Waa galabtadanu ka socotay. Haye, halkii maalintii hore lagugu mariyey ugu dambeysay ee dhowr boqol lagaaga dilay.
Bismillah, bismillah, ka leexa haddaba inaad ka leex, ka leex, ka leex SNM, ka leex.
Markaasaad leedahay Laascaanood dagaal kama socdo iyo maxay tahay, waxba ma
War ka leex hadda hadalka.
Soo ururi markaa, soo ururi, soo ururi.
socdaan. Waa ciidamada SSB baa galabtada aakhira kuu sii diray.
War ka leex hadalka niyo haddaba waxa weeye waa cabaadaysaa naga dacabtowgo.
Orda hooyadaa soo weydiiye, xaafadiina soo wareyso, waa lagu mariyey.
Waay ii kaadi biro, ii kaadi.
Baasir baaskula way iska soo ordayaan mawlidow adeer.
Waxaan ku weydiinaya, ma waxaan ku weydiinayaa Xaaji Xaram, waxaan weydiinayaa hal su'aala. Miyay
Ay
Wax muudka lisaanis.
jirtaa ciidamada SSB? Ii kaadi.
muud gal dee adeer, muud gal, meherada ha ku qabsan wariye suxufi meherada haysta mawlidi.
Ciidamada horta naam, meeshan lagama soo qofkii muus kusoo doon soo
Nidaamka ilaaliya dee, maxaa idinku dhacay? Nidaamka ilaaliya, ku soco.
ma dhegeysayaa? Ii kaadi, caydana inaga daa, cayda hooyey waxaa ahaa cayda.
Ku soco, inaad ragga meega qabta ma jiraan, nidaamka ilaaliya, siyaasi baa tee.
Ma dhegeyso. Miyay jirtaa SSB inay gogol u dhigatay Dhulbahante oy rabto inay la heshiiyaan ama ay ku biiraan? Arrintaas ma jirtaa?
Xagee ka jirta? Galabtadanu ku leenahay kotaneeye ku dhow dhow baan ku dilay, waa galabta ugu dambaysay dagaalka. Meed la socon galabta dhacay?
Ma waan la socdaa, sax.
Dee maxaad ka hadlaysaa marka? Maxaad ka hadlaysaa? Waxay ma nin aan xabad ftada kala dhacayaad la leedahay heshiis la qaado?
War Mawludo, malii dhibaabte.
Waay, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay. Waay.
Ii dhib, ii dhib, may maqlaysaa Mawlidow?
Aad heshiis waa kii.
Bal Cumar halkaan ka siiyo. Cumar ayaa soo
Horta marka horeysa waan sii araranayaa.
Soo dhig aniga mawlid adeer.
Caryaa horta caryaa ju oran kara oo dood garanaya oo cilmi garanaya oo reer Sheikh Isxaaqa oo hooyaala hooyaala iyo futa iyo xabada aan ka hadlay annagu ka badanay yaa ju oran kara oo areena malmuud gala yaa ju oran kara Aan dhammaysto.
Kuu fadhiya ku soco, anaa kuu fadhiya Cumar oo ku soco. War anaa kuu fadhiya ku soco.
Yaa hadli kara oo kalaami kara?
Bal mawlidow inaaray soo hordhig, inaaray soo hordhig, inaaray
Aan dhammaysto, aan dhammaysto, aan dhammaysto, aan
Waa ku soo
soo hordhig inaaray.
dhammaysto, aan dhammaysto. Dee horta hadalka anaa iskale, muud gala.
mid hala galo, waay mid hala galo.
Ku soco, ku soco dee, ku soco.
Aa
Kuma haysano adiga, nin baan la hadlay, aduu mawlid ma tiide. Sii daa hadalkaaga.
aa walaal, aa walaal, horta yaa xiniya ku jiraan oo raganima ku jirtaa oo kalaami kara oo ju oran kara oo afuri kara oo aan futo dee markaa soo dhiga qaata, waaba lagu arki doonaa.
Ma u daayo Cumar Suwaaqroon ha loo daayo Suwaaqroon.
Waaba arki doonaa, waaba la arki doonaa.
War horta mawlid horta
Waar waxaa kaloo jilicsana hadalka maba iga sugayaan Mawlido.
war horta intaad Cumar horta u kaadi, u kaadi. Horta Mawlidow, ninka horta nala hadlaya, horta nimankan degdegaya annagaa fadhinay wax ka sheekayna hadalka u xiisa qaba. Horta qofka idinla hadlaya waa iyo muxuu idinkala doodayaa?
Inaadeer, inaadeer, waa Sawaaqroon, waa Sawaaqroon, waa nin Daaroode,
Waa ninkan, waa Suwaaqroon dee, waa Suwaaqroon, waa reeraha yaryar.
Dee adeer, markaa madaaroodnimaa lagu hadlaya Somaliland iyo xuduudeedaynu ka hadli.
Waa nin inaad buud gal inaadeer, waxa annaga
Horta muudka, horta muudka gal adigu kaagani dee Cawad khuursho maxaad la qaylinaysaa?
Dawakaasti aan waxa kaloo jilicsana.
inaadeer buud gal annaga.
Annagoo qaranay doonaya qabiil yar xun yihiin naga dhigan.
War adeer, annagu Daarood meesha kumaanan hadal hayn dee.
Wareera, nin hadal xajin waaye waran ma xajiye.
Ma Cumar u daayo, Cumar u daayo.
Ninka dhegeysta kadib noo jawaaba.
Horta bal muudka yara kala adeer, horta waana la cariyey.
War horta hadalka aan qaato.
Horta muudka yara gal, waana la cariyey adeer, meeshaan saaran.
Dee su'aashan weydiinaysaa maxay tahay?
Dee hadalkayga aan dhammaystan adeer.
Horta dhamaysan maysna, su'aal baadna weydiisay, su'aashaasna lagaaga jawaabayaa ee sugdee.
Dee wakaa jileecaa ka sheekaynayay, horta mala soo dhigo.
Waanaad soo dhigayn dee ma raggaad adigoo la
Alla iidoorku jilicsana icaybay ku
Cumar
hadal su'aal baadna weydiisaanu kaaga
cararaya.
qabiilkaagu sheeg.
jawaab.
War ma soo dhigin, hadalkaan soo dhigo.
Ma anaa
Horta su'aashaasaanu kaaga
War horta hadalkaan hortee Mawlidoo muud waxaan iga geli inaad dadkaan muud gala geli.
Mawlid in adeer qolka maamul, mawlidow qolka maamul dadka kala aamusiye.
Mawlidow, mawlidow, meesha control dadka isku xiji walaal.
Horta Mawlid dhegeyso dee.
Inaad dadkaan muud geli Mawlid, hadalka waa isiisay.
Horta Mawlid eeg, meesha car iyo in la iscariyo horta meesha umaynaan joogin iyo nin iska faanaya inuu inoo soo galo moog.
War annaga haddayna carayna muud gala hadda.
Waa Suwaaqroon baad ku maxaa ka rabtaa marka?
Waxaad leyd garinaysa annaga ninka u jawaabayna iska
Dee maya maya, eeg, maxaanu kala doodnaaba dee meesha taallaba. Adeer hadaloo fikirkaagaanu ku siinana, fikirkaagun ka hadal dee, meesha doodnimo taalle.
Waayahay, waayahay,
Waa lagu yasi karaa mawlidow, ninkan waanu yasnay.
waayahay, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta hadalkiiba.
Mid kale, mid kale, ninkan waa
Anaa kalmad odhan bay sagaal ku soo yaaceen. Warnio dhagaysta, haddeeraanu ku celin karnaaye car annaga ayna caraynayna, yaa nala doodi karaa oo
Maxaad carin kartaa? Sibaaqroon baabaa tay hobyeeyo jooga bahashiyo kalluun guranaye, ma innagaa isku doodiyo isku wax ka hadli karnaba? Miskiin baa tay.
war kalluunkiisa waxba kaa
Inoo fikirkaagun ka hadalo iska kalluumaysa.
Mawlidow dee inaad meesha si waxaan u maamul ninka hadalka niyo buudka laga gala dee inaad.
War waaya muud gala. War bal muud gala, waaya muud gala.
Ninka kalluunkaa ka taabanaya kalluunka hawsha ofiiska sida Cumar sida.
War horta mal muud gala, muud gala, muud gala. Inadeer, halkan waxaa fadhiya aqoon-yahan barofesora oo cilmi xiray. Inadeer, futo kama sheekeeyo, gabayna kama sheekeeyo, dhiigna kama sheekeeyo, xigmad iyo caqli iyo aqoon buu ka hadlaa.
Waa
Marka reer Sheekh Isxaaqow, annagoo kelmad khalad aynu kula hadli mayne, mar caryaa nala doodi kara oo dooda aanu soo bandhigna dood jebin karta oo cilmigeeda iyo aqoonteeda yaan haya? Taasaan waayayo, waa lagu arki doonaa walaal.
Waa lagu siin doonaa u kaadi.
Okay, taasaan uga gudbayaa. Midna erey baa ka leeyahay nin horta waxaa jira nin la oran jiray Cali Xaraarle oo wariye oo weyn.
Baa jiri jiray. Cali Xaraaraha waxaa waraystay nin la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Waxa laga weydiiyey Hargeysa si Garow u aaday, si waxa laga weydiiyey Xamar si Garow u aaday, si London oo uu wax ka weydiiyey si Garow aaday. Wuxuu yidhi, "Faysalow, adigu Garowa," buu yidhi, "ma xasaasiyad baad ka qabtaa? Waa duubata, waa heli kadhaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Nacarada ku dhacday waa dhicana, waxaa ka wax qashine," buu yidhi, "wayna waaleen," buu yidhi. Hadda inadeer dood inadeer Majeerteen xad lama lihidin, xuduudna lama lihidin, wax idinka dhexeeyaana ma jiraan. Marka inaad Majeerteenka xasaasiyadda aad ka qabtaan iyo xanuunka aad ka qabtaan niyo ma garan karno. Meesha tan waxaa Ilaahay xad idin kala dhigay, waxaad walaala tihiin, waxaad wiil iyo abtigii tihiin, waxaad xuduud leedihiin niman la yidhaahdo SSC Khaatumo, maamulka gaamiley.
Waxaanu ka gubayna waa waxa weeye waa dumarkii Dhulbahatee Majeerteenku naasaha ka guran weeye. Waxaan Majeerteenka u nacabnahay.
Waa kaa
Saasaa u nacabna Majeerteenku, Dhulbahantaa ma jecla.
Maarta hadda maxaa lahaa? Mar horaa waxaa laga xiray gabdha naasahood. Soo maarta, soo maarta, Mawliidow?
Ayaan soo bixin.
Mawliidow, maarta maraa naaga gudahood iyo naasahood laga xira. Waa kaas dahiidkaa wada gaaray.
Cumar, adiga hadalka soo koob saaxiib.
Aa soo kooba walaale. Ra'iisul wasaarahana erey baan ka leeyahay. Walaal, ra'iisul wasaaraha maalmaha fooda inuu ku soo haya insha Allah ayuu imaan doonaa. Wuxuu u imaanayana inaad yar waxaa weeye horumarka ka jira meesha ee baaxadda weyne, amniga ka jira ee la rabo in one man one vote laga qabto. Waxaa imaanaya guddigii maxaa la oran jiray doorashada. Waxaa xargaha laga jaraya xabsi weyn ee loogu talagalay 5600 oo maxbuus in lagu xidhi karo, oo weliba si casri ah u dhisan. Wuxuu xariga ka jirayaa wadooyin laamiya ee maamulka Khaatumo ay dhistay oo lagu soo dhaweynayo oo lagu sharfayo.
Ma halkaa igu soo celi. Waxaa tiri guddida imanaysa doorashada, ma kuwii doorashada Soomaaliya?
Yes.
Haye.
Aan soo dhameeyo. Waxaa imaan doona waxaa la yidhaha xarigga laga jari doonaa bangigii weynaa ee Soomaaliya. Bangi weyn baa laga furayaa. Waxaa ayadana
Xidhaynaa waxa badhabe kaalaya dhe waxaan xidhaynaa.
Waar waxaa kale jilicsana, waar waxaa ka jilicsana.
Mawlido, ninkan codkiisa saaraya isagoo ra'iisul wasaaruhu ma iman karo, ka waran?
Ardayga dooraysa. Horta ma waxaa yeesha waraalow Inaad eer waxaan u baaray Fiiri walaal, wixii dooda anaa ku qaybsan hadday meeg tahay inaad
Waraadhe, bal muudgal, muudgal.
Hay Mawlido, su-aashaa ka waran.
qaboojiya hoos joogayso dee muudka inaad Inaad horta meesha
Meel hadda waad weydiin doontaa bal muudgal.
War heer Mawlid, khudbad ma aha inaad yar soo gaabidhe annaga Khaatimo
reerkaaga suuqa waxaa kan aniga jilicsan war kaliga la joognaa, muud gala.
Ay wuxuu ka sameynay waxba nagama gelina, soo gaabiyo.
Wareedha malmuud gala.
Isaga warkiisu meesha.
Walaale, haddaanu horumar ka sheekayno oo jaamacada ka sheekayno, ma stress baad qaadaysaa? Haddaanu aeroboorra ka hadalno, warshada ka hadalno, miyaad xanuunsanaysaa?
Daaya niyow.
Dee aan dhamaystira ilaahay yaqa. Waxaanu ka sheekaynayna walaale waa warshado, waa laamiyo, waa bangiyo. Ma xanuun baad ka qabtaan horumarka? Dee inadeer waxaa ka inadeer macaan waxaad qofku weliga horumar ma gaar hadduu xaasid yahay. Walaale, madax ra'iisul wasaare wuxuu imaanayaa ayraboorka laga dhisayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, ayraboorkaas oo ay dhisayso wadanka la oran jiray Khadar. Awalna ina ka caawiya haddaynu nahay Soomaaliya ayraboorka Boosaaso iyo ka Hargeysa, labada ayagaa dhisay. Maantana ayraboorkii saddexaad
Cumar, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Iyo weydii.
Waxqabadka isaga waad sheegtay, diyaaraddu ku imanayo iyo ra'iisul wasaaruhu bal qaabku ku imanayo dadka, bal dadka u sharax.
Walaal, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo duulayaa magaalada la yidhaahdo Muqdisho, asaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka mid ah golaha wasiirada, guddiga doorashooyinka iyo ilaa 75 xildhibaan oo u badan beesha reer Sheekh Isxaaq ee dhulkooda iyo deegaamada loo diiday oo Hargeysa loo diiday oo soo arki doona insha Allah bilkariim, jecelna midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Isaaqa iska daayo.
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo. Waayo xildhibaano Soomaali toddoba
Waay Mawlid, ninka anaa u jawaabi lahaa in arrimaha
In hadhow jawaab. Marka inaad diyaaraddu waxay kasoo duulaysaa magaalada la yiraahdo ee Muqdisho, waxayna kasoo degaysaa aeroboorka Laascaanood. Mana ahan markii koowaad, mana ahan markii labaad.
Daba muudka iska
Dee fiiri adeer, waa kan Jilicsanahay inaad wasiiro badan baa la socda.
Ma soo dhigayso.
Inta ka horran wasiirra waa yimaadeen. Marka inaad haddaad weydiisay sidaas wey insha Allah, haddaad su'aal kale weydiinaysaa.
Muud gal hadda waaye, muud gal.
Waa mahadsantahay.
War anaa hadal kale adigu markaad noo timo kaadini waa soo koobaya.
War inaad ma aha badda Mawlid.
War waa soo
Qolka.
Annagoo saaran baa timaad, annagoo saaran baa timaad, waad ka soo Hal minute baan ku soo koobaya.
Waa hal minute kusoo koob waay, hal minute kusoo koob.
Dee mabaan hadal baa
Waay,
Hal minute baan ku soo koobaya, muudka yara galaya.
Ninka Cawad baan sidaa siinaya sida.
Cawadow adigu.
Mawlidow, Mawlidow, anigu hadduu
Haysaa, ninkaasaa la jawaabaya.
Cawadow, adiguna muudka.
Ay meesha ma jirto, ayda jooji, laakiin si caadi
Muud iska gala niyow, annagaa
Cawadow, muudka gal adiguna.
Ha, waa sida hal minute kusoo koob.
Cawadow, muudka gal dee. Ani horta anigu waxaan kusoo koobaya
Jawaabaya Cawad u daaye.
Horta ani horta muudka naga galan jahraawo eeg. Horta waxaan kusoo koobaya anigu arrinkayga. Horta ninkani dee waa nin iska cadhaysan ba horta ina soo galo cartaa haya. Horta nin annagana lama cariyo annagu dee Qabiilna meesha kulamaanan hadlayn. Horta waxa laga hadlaya waxa weeye wixii la odhan jiray Soomaali bay ahayd, oo ninkan ra'iisul wasaaraha laga hadlayana waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban yahay, inkastuu Etoobiyaan yahayba oo dhalashadiisu Etoobiya ka soo jeedo, laakiin wuxuu ku magacaaban yahay imaka ra'iisul wasaaraha.
Etoobiyaan isagu maaha baa la yidhi, ma garata Kismaayo.
Laakiin Soomaalida Etoobiya dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya horta ku magacaaban yahay.
War adigu sharcigiisa waa lasku haystaa, nin kale marna waxa la leeyahay wuu iibsay sharciga, naga daa waxa ku socon.
Haa, markaa adigu arrinkaasaanu ka hadlaynay, laakiin anagu qabiilla meesha kumaanaan hayn. Meesha waxaa laga hadlayaa xuduuddii dhex mari jirtay Soomaaliya iyo Somaliland baa horta laga hadlayay. Adigu markaa meeshan qabiilka kamaanaan sheekaynayn. Annagu waxaanu ka hadlaynay wixii kusoo gudba xadkayaga iyo xuduudda Somaliland inaanay caga soo dhigi karin, wixii awood le iman karana dee bal wuxuu doonaa laashna ha soo raacay, bal qofkii awood le iman kara horta ha yimaado. Horta arrinka halkaasu taagnaa, laakiin kaala maxaanu kaala doodnaa marka adigu haddaad Soomaali weyn afkeeda ku fadhida, halkaa ku fadhida Soomaalidii koonfureed haddaad ku fadhidaad ku hadlayso, aad leedahay Somaliland baan la doodaya, dee waana kula hadli. Laakiin qof yaroo iska cadhaysan oo leh maxay ahayday. Midda kale, annagu dee qabiil ciil ooma qabno. Adinka qabiil Isaaq la yidhahdaa madaxa idinka galo, kii wala soo qabsadaaba Isaaq Isaaq Isaaqdaasu haya. Laakiin anagu qabiilla kuma soconno, qabiil kuma doodayno, qabiilla kuma duulayno.
Soo dhig marka.
Laakiin xad iyo dal waxaanu nahay, xad iyo xuduud leh, lacag leh, ciidan military leh, badale, shuruuc iyo sharci leh. Markaa qofkii shuruuc iyo sharci iyo dowlad intaa le ku doodaya saaranow, annagu qabiil lama sheekaysane, noo kaalay nala dood.
Way, waa mahadsan.
Laakiin qof yaroo intuu iska soo hangagaaro muran meesha la imanaya, annagu adeer lama sheekaysanayno.
Way, halkaa
Waxaanan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse ee la sheegayo ee Soomaaliya inaanu iman karin kuna dhicin. Waxa uu iska yidhina iska sheeko tahay. Maalintuu yimaado ayaynu arki doonaa marka hadduu xiniye leeyahay yimaado. Marka ninkaas soo koobaya.
Cawadow sii cawadow sii Guud yar gala cawadow sii dar 2 daqiiqo kusoo koob.
Waan horta waa wada salaamayaa ragga meesha saaran.
Ha, may waa caadi, waad siinaya, waad siinaya.
Meeshan aragti baa lagu hayaa. Dee tobigii lagu hayayna waynu arkaynay. Hase ahaatee niyo waan waxaan u sheegayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee aan ka dhashay, ilmaadeerxyaalow, eeg, meeshan waa TikTok, waa inaad qabiili noqotaan, qabiili waa inaad noqotaan niyow. Waxa weeye isir ahaan baa lagu neceb yahay, waxa lagu neceb yahay wadan ahaan waxaad qabsatay iyo waxaad samaysatay oo aanay Soomaaliba lahayn, ay tahli kari weyday inaad samaysatay. Isirkaagan la garanaya lagu nacaya niyow. Aabbaha baa halkan ku aasanayow. Inanka yarayga halkan daaqada kugu saaray aabihii miye? Xaguu ku aasayey? Maad aragtay isagoo weligii dul taagan aabihii? Ma jirto. Marka inaad dadka sida lala hadla barta. Intaa idinka waxaan leeyahay dhalinyarada aan ilma adeerka nahay, warnimeeyo waana kula hadlaya inaan kaagaa sawaaqroon. Adeerkay dheeg baa gebiyey, moogti nin Khaliif la yidhahdo oo walanoo derderan baa soo gebiyey oo yidhi irdoor barduuf qaada oo majnuun falan buu iska yidhi, ma garata? Eeg, wuxuu yidhi siin siin, waad garanaysaa siinka. Siin waa duuf, waa dhareer, waa caado, waa malax, waa kaadi, waana shay si kalaa. Sawaaq roomba waa niman buu yidhi markay socoto caafuun. Adiga noocaasa oo adeerkay gebigaagaba waxa weeye saa kuu bahdilay qabiilkaaga baa doonaya in ula hadlanayow.
Mayga bal yaro sharax, xaafuun maxaa looga jeedaa? Waa
Mawlida ninkii halkan ka doodayay markaad igu soo xigsi, waxaan ku dhegeysiinayaa before iyo after baan ku dhegeysiinaya isagoo Soomaali ah
War
Inaadeer one minute qof kasta,
ku haya.
Waa marka Waa nin inaad
one minute, one second.
Reer maaha, reernimada waa laga saaray. Maxaa markaa looga jeedaa?
Waxaan muudgala naga gelinayo, waxaan naagaa naagu dhalay aan hadli karayn. Annaga ku macnayna waxa weeye, eeg, waxa weeye xaafuuntu waa silsilad markaa socotay oo rag laandheereyaale baa isu gebiyey, oo waxa weeye Isaaq iyo waxa weeye ragga de la yaqaana de eeg, qabiilada qaarna waa qaran koorumka buuxa.
Xaafuun de magaala la yidhahda ku taalla.
Maya, eeg, silsilad baa
Xaafuun waa magaalo, waa meel adigu waa meel yaro Xaafuun la yidhahda.
Eeg, hayo.
Qabiilkana naga daay, qabiilka maanaan hadlaan, siyaasad baanu ka sheekaynaynay.
Inaad waana magaalo
Soo koob, soo koob.
Inaad waana magaalo, waxa weeye silsiladna waa la yidhaahdaa rag waaweyn baa isu gabeeyey. Iminka dee Majeerteenka Cumar Maxamuud oo kale iyo waxa weye ninka laandheeraha ee dee Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud. Laakiin eeg, sawaaqroontu waxay ka sii hooseysaa biciidyaanka iyo waxa weeye ugaar sare waxa marka dadka noocaasa la sheekaysanna. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, eeg, ha u hadlina sidii siyaasiga. Somaliland waa la ogyahay qariiradeeda iyo maamkeeda. Dhulka la yidhaahdo re'saferiana ee ka baxsan ee Somaliland ay raadinaysay, sababtay ay 1960kii ugu biirtay Muqdisho, waa dhulka inaga maqnay reseferia la yidhahdo, waa la yaqaanaa isagana. Dhulna waa ogaadeen. Eeg, waxa weeye ninka Amxaarku waxa weeye uu gumaysto iminka anaga Gaashaamo ama meesha la yidhaahdo Daroor.
Ama waxa weeye maxaa weeye xarshin baali dhehe hadduu gorgor Duruqsi ma iman karo wallahi ka
Kuwaas maxaa kuma gumaysta marka iyagu gumaysi bay ku jiraan soo mahayo?
Wallaahi iyo bilaahi anoo ganacsadaa oo qaad ka ganacsanaya baan danoodu soo taagnaanin in adeertii amxaar ku horwasayanayo in adeerkii baan soo sheegay. Eeg, markaa in adeer dadka noocana marka eeg luuqaddu waxa weeye
War wala soo arri adeer bawdi soo arri.
Waa
Dumarka ayaan laga hadlaynaa, dumarka inaga
ayaa nuudka galde nuud baanu kaaga jirnay nuudka gal.
Igu xigsii markaan iyo ninka.
Meeshan waxa weeye Eeg, meeshan faraqaa tala waxa weeye mawlidow, eeg, waxaynu soo noqonnaa mataqaanaa, eeg, taas waa tii ummadda sala loola hadlo.
Topic Xamse u kaalay, soo gabagabay.
Waxa weeye waxaanu isirkaaga eeg, nimankan ciil baa haya dowlad ayo adeerkood Maxamed Siyaad Barrayn suuli Nigeria ku yaalla ku baktiinay isagoo mursigaara cabeynayo.
Waxaasa dhagaysana mawlidu.
Eeg, marka waxa weeye Dilaaca marka tabiga Xamse u soo noqonaa inaad tabiga Xamse.
Soo koob.
Hadalka xaqiiqa u ka hadlaya runtii aan dhibay ninku hadalka dhamaystay dhegeysta.
Ay lama rabo.
Iminka eeg, iminka
Xadiiska dhegeysta, war ku soco.
Muudgal eeg, marka waxa weeye in adeerow eeg, meeshu meeg maaha, eeg, waa jawaab weeye. Anugu dad aan ilmaadeer nahay baan wuxuu sheegayay qaabka loola hadlo dadka wanaagga faraha badan leh iyo muxubada waxaas, muxubadaas waa wixii ina geeyey Xamar. Waa soo eeg ilaawa waxan yahay qarankaaga irsirkaaga eeg intaa eeg. Marka waxa weeye ninka la yidhaha Mawlidow, in adeer waa la ogyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye xuduudeeda 20 kilomitir bay Boosaaso uga jirtaa. Waxa weeye bari, gobolka Bari waxa weeye waa Sanaag, 20 kilomitir baa askarigu markuu istaago wallaahi ay u jirtaa baan ku hawsarka gaadhay qoriga hawsarka la yidhaahdo Boosaaso. Xaggana dee waxa weeye waa Yoocada oo waxa weeye Garowe taawaradii baa wallaahi kuu muuqanaya. Caalamkana saasay ugu taallaa. In adeer waxa weeye inankan yaree marxuumkan waxa weeye uu dhintay, uu seexday, uu baxsaday. Waxa weeye isagaaba iskugu filanba. Marka kaalay bayna leenahay, meesha waxaa ka bixi doona siduu madaxweynahaagu sheegay Mawlidow, waxaa ka bixi doona meesha wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, dagaal lagu huwabto oo isira oo waxa weeye dowlada oo masiir gacanta waxa weeye ay ka dambayso ayaa dhici doona hadduu uu yimaado. Eeg, waxba maaha, wuu iman karaa, diyaaraduu soo duuli karaa. Waa inaa yaroo daaroodoo Muqdisho ka soo duulay maantana Dhulbahanta ka eeg, taasi waxa maaha, laakiin maxaa ka dambayn kara weeye?
Way waa baasantay.
Inay maxaabiis wada
Adeena ay soo
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Mawlido, wax badan baan saarnaa ee yarkaadi one minute.
Wareeda 11 bay ku hadlayaan.
Mar hadda muridan ugeeyaan.
Mawlido, 2 minute baan hadlaya, wax badan baan saarnaa.
Mawlido ma toban ilma adeer?
Abalukaadi Cumarow.
War heer waan soo saaraya, qoladii kale waan soo saaraya.
Cumarow,
May horta hadalka ma
Abalukaadi Cumarow. Mawlidow, ninkan inala doodaya horta Cumar waxaa la yidhi before iyo after adigoo lagaa hayo meelahan inaad timaado maaha, waa kan.
Jiray baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii waxay dheheen no, no, no. Isla markiiba dee nimankan luuqadda waxay la hadleen nimankii reer Yurub. Isla markiiba dee nimankan luuqadda waxay la hadleen nimankii reer Yurub bay la hadleen. Waxay dheheen meeshan Xasan wuxuu ka wadaa rabshad iyo shid buu ka wadaa dheheen iyo amni darro. Meeshaana waa annaga odan mucaaradaa jooga. Wararka hadda na soo gaaraya waxa weeye Somaliland baa tirada meesha tan annaga weeye, meesha rabshaa ka imaanaysa.
Ninkaynu la doodaynaa horta waa noocaas.
Suwaaqroon baan ka hadlaya, Suwaaqroon oo kasida.
Haa, waa isagii, bal horta aynu dhamayna isagu waa minute.
Kaar waa isaga.
Ingiriiska, Maraykanka waxay hadday mar rabsha ka imaanayso oo meel buu ka taagan yahay ay tahay, shalay tana laysku dilay, maantana xadku xiran yahay, meesha tan dad dambe oo Soomaaliya rabsheeda ma doonina lagu yahay. Maxaa waxaaban ogaadayba anugu meesha in Somaliland wax laga niman.
Horta qof before iyo after oo sidaasoo dee aan hadalkiisu fadhiyin oon mowqif lahayn.
Dad kala la shido kuwa kale ku
Inaad iikaadi de, iikaadi, iikaadi. TikTok before iyo after buu noqday. Marka mowqifkaaga eeg, annagu mowqif baanu ku fadhinaa. Mowqifkaan ku fadhinaa waxa weeyaan Somaliland baanu aaminsanay. Adigu xalay daraatoole waad ii niikinaysay, Somaliland baad u niikinayso, halkaa aad qolka aynu wada saarnayn oo aad niikinaysaad lahayd Somaliland nimankii caalamka la hadlay. Xaqiiqadaad ogtay.
Kelmadda nikada naga daa.
Marka waay, okay, xaqiiqadaad ogto, waxaad ogtay in meeshan Somaliland ka taliso, in Somaliland meeshan xabsi korka ka furan yahay. New Xamsana Arrintaas wuxuu yidhi sidii Xaaji Xaraaba u sheegay, qof siyaasadda fahmaya waa fahmaye, wax berri toola maaha mawlido, wax cayime maaha. Waan booqan doonaa weeyaan, xilli muu booqan doonaa? Qofku markuu madaxweyne mas-uul leeyahay wadan waan booqanaya, maalin hebel baan booqanaya, bil hebel baan tegayaa ayuu yidhaahdaa. Laakiin waan booqan doonaa, dee talow ma sanadka dambuu booqan doonaa? Ma xilli ma isagoo shacabuu booqan doonaa? Ma la garanayo.
Ma caddaad leedahay marka?
Ma cadda, wax cad maaha ha.
Inaad dee ii markaa mawliid xerada baasha cadaalad ka dhigay.
Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa horta dadka nala doodaya, Cumarow, markaad nala doodayso annagu mowqif baanu leenahay, mowqif soo yeelo. Qof bahal kolba dhinac baad u socotaa, waa doodaadu way laba dhaclaysaa, habeenba dhinac baad u socotaa. Marka anigu intan TikToka joogay qadiyadda Somaliland dhinacna ugama leexdo.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka qadiyadda Somaliland dhinacna ugama leexdo. Marka Cumarow, qofka lala doodaya waa qof mowqif leh horta marka hore. Aadna waa idiin salaamay.
Waaya, intaan hadlayaan laga dhexgelin.
War hay Cumarow, middaa kaa codsanaya nin Cumarow, wixii mega horta inay meesha
War anigu beeg ma qaato aqoonyahan baa.
Wareega Cumar wuu hadlay dee, wuu hadlay.
Dhegeyso horta. Horta meesha meeg ma rabno in lasku caayana ma rabno.
Cumar waa kusoo noqon dee inaan warku habsaas kaga tegnaa daqada dee.
Adigana in qabiilkaaga loo gafo waa qalad weyn, soo aqron reer laandheera ah. Laakiin siyaasadda Xamsiin ka hadlaynaa iyo maashiisa intaa ku koobno.
Okay.